Horta hore ani gurigaa degana wuu burbursan yahay, dagaalada yaa saameeyeen. Magaceyga waa Sanaa Ashraf Shariif, waxaana farshaxaniiste. Farshaxanka waxaa bilaabay anoo yar, da'aada 7 jirka ilaa 8 jirka aa bilaabay in aa wax sawiro ama aan jeclaado inaa wax sawiro. Abtigay ahaa jiray farshaxaniiste la yaqaano, Cabdikariim Cusmaan Cabdi waa lahaa. Saa wax sawiri jiray. Marka meelaha wax kusi sawiraayo dadku shaqeeyayaan imaa jiray, xafiis weyn uu lahaa lagu shaqeey jiray, meesha soo booqan jiray. Hadda ugu dhintaas, Allah u naxariisto. Marka meeshaasaa ka bilaabay inaa jeclaado farshaxanka, aa arko rinji iyo wax la sawiraayo iyo waxaas. Anoo yaraa bilaabay. Marka derbiyada marka dhuxul kusi samey jiray, meeshaasaa ka bilaabay. Haddana waxaa marayaa heer maxaa la dhahaa rinji wax ku sameeyo. Midda kale waxay tahay 2016-kii ani caadi wax la iska sawiri jiray, laakiin 2016-kii waxaa ogaaday barnaamijyaa ka qayb galay oo hay-ad noo qabanayso, nin Belgium eena tababarayay. Marka meesha waxaa ku bartay micnaha uu artiska leeyahaa lii baray. Marka sawirka ugu horeeya aa sameeyey oo micno ii yeeshto oo maxaa la dhahaa degmooyin badan lagu soo bandhigo wuxuu ahaay sawir aa sameeyey 2016-ka oo la dhahayay cibaan uu lahaa. Xataa sawirkaas waxaa la dhahay bulshada midoodu ka hadlayay, laba qof oo gacmaha is haystaan. Wuxuu ka hadlayay isdhexgalka iyo maxaa la dhahaa faquuqa bulshada uu ka hadlayo, wacyigelinaa ka sameeyey sawirkaas. Sawirka iigu horeeyuu ahaay oo ama itaabto ama fariin iga gudbihayo. Sawirada badi aa sameeyo ani waxaa ka sameeyaa nabadda. Nabadda waxaa waaye wax aniga aada muhiim noogu ah waaye oo aan rabno inaan helno. Sidoo kale waxaa wax ka sameeyaa haweenka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa waaye wax horay waaye isir aa u leenahay Soomaalida lagu aqoonsado. Marka kuwaasna waa xoojiyaa inaan macnaha suuq kasii bixin oo lasii iloowin oo dadkaa kale dhaqamadooda aan sii duubsan. Marka dhaqanka Soomaalidana aadaa u xoojiyaa, nabadda iyo dadka Soomaalidana aadaa u jeclaa inaan sameeyo. Horta hore ani gurigaa degana wuu burbursan yahay, dagaalada yaa saameeyeen. Ma arki ani burburka gudaha oo gurigeyga ku jiro, micnaha taas zaaid mu ugu fikiray. Waa iska mashquuliya. Weli waxaa ku nafsadeeda waxaa ku mashquuliyaa inaa dareemayo, micnaha caadi inaa dareemayo. Taasna waxaa keenayso haddii aa dhaho maanta nabad ma haysto, burburkaana ku jirtaa, niyadeeda ma degsana. Micnaha waxaan wax tagayay ahay, waxaan see looga gudbi karaa, taasaa ka fikiraa. Marka waxaa sameeyaa sawiro nabadda ka hadlaayaan, sawiro farxad ka hadlaayaan. Burburka dhan micnaha waa iska indha tiraa. Waxaa u ordaa wadada farxadda iyo nabadda ee ka muuqataa u ordaa, xataa anoo ku jiro wax burburkii macnaha dagaaladii iyo colaadii ay saameeyeen. Saasay tahay haddana viewgeyga ma ahan gurigeyga kuma dhex jiro, wuu ka baxsan yahay, ma dareemin. Horta ani hiigsigeyga ugu weyn wuxuu yahay inaad jiilka iga dambeeya aan role model u noqdo. Haddaba waa u ahay, laakiin waxaa rabaa inaan kusii jiro waxaan aanan joojinin. Aniga markaa soo baxay ma arkin maxaa la dhahaa naag la dhahaa naagta artiste ahayd. Dadka hore artistayaalka arkay dhan waxay ahaayeen niman le ahaay, rag le u badnaayeen. Marka ani waxaa rabaa jiilka inaa u noqdo role model. Sidoo kale waxaa jeclahay artistkeygi heer international hadda wuu gaaray, alxamdulilah, laakiin waxaa rabaa inuu uu sii ziyaado oo dadka ay sii arkaan kale. Waxaa kaloo rabaa maxaa la dhahaa inaa sameeyo iskuulaad, inaa sameeyo iyo ilaa heer jaamacada ah ka sameeyo artiskan. Higsigeyga intaasuu yahay. Sidoo kale waxaa rabaa dadka inaa fahansiiyo, haddana waa ku jiraaba fahansiiskaas bulshada inuu artistka muhiim u yahay. Artistka waxaa wax keliya waaye oo dadka aanan wadanka u dhalanin, dadka aan isku luqad ahayn, maxaa la dadka aanan wax baranin, dadka wax bartaan, kulli ay wada fahmi karaan oo isku keeni karaan, ku wada xiriiri karaan waaye. Artistka waxa ugu weyn waa hubka ugu weyn oo fariinta lagu gudbiyo. Inaan taas muhiimadday leedahayna dadka inaa baro waa ku jiraa, waana sii wadaa insha Allah. Wuxuu ka mid yahay tallaabooyinkeyga. Xaabataako halganaa way soo halgantay. Aniga halgankeyga waxaa waa brush. Waxaa rabaa Soomaaliya inay igu soo xasuusato paintingkeygaa rabaa. Waxaa rabaa nabad inaa uga qayb qaato. Jiilka iga dambeeyana waxaa ugu baaqaa artistka inuu aada muhiim u yahay, aysan u arkin micnaha wax yar oo liito oo la dhahaa waxaan ma lagu shaqaysan karo, waxaan wax ma lagu qaban karo, waxaan waxaa waaye wax aa bulshada xataa wax ugu qaban kartid waaye.
Dareen qarsoonaa kusoo bandhigi kartaa. Fiiri, waxa maskaxdaada ku jiro oo qiyaasaysid ma sawiro kartid, micnahaas af ahaan maku sheegi kartid, dadka makuu fahmayaan, laakiin waxaan haddaa sawiro dadka way fahmayaan. Marka dhalinyarada jecel artiska inaa barto, waxaa leeyahay artiska wuxuu leeyahay, wuu badan yahay horta artiska, qeybo badan uu leeyahay, laakiin qeybahaas dhan bulshadeena way ka maqan tahay. Micnaha aad uu muhiim noogu yahay wadankeena, waxyaabo badan aa ka jira, aad muhiim uu noo yahay in waxweynay keena. Midda kalena lacag waa laga sameeyaa artiska. Ani ahaan hadda waa ku shaqaystaa, studio waa leeyahay, artist waa ku shaqaystaa, dalwaadaa qabtaa, ani waxaa iska sawiraa jiraan, bandhigyaa samaystaa. Marka artiska waana lagu shaqaystaa, dadkana waa lagu caawiyaa. Marka muhiim waa, waxaa leeyahay dhalinyarada jecel inay artiska bartaan, ku soo joojinin, barta artiska.